Xagge macdanteeda baxaysaa, baxaysaa. Baxaysaan, baxaysaan.
Daaweynta Qur-aanka Eebe iyo sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa Alle kaga dulqaaday sixir, il iyo jin ay muddo dheer u dhibanaayeen dabiibkiisa. Nasiib wanaaga, dadkani waxay fursad u heleen in shiikha caanka ah ee loo yaqaano Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, kaasi oo maalintii sideedaad daaweynta cuduradani ka wada magaalada Burco. Aadan Ciise Meegaag waa aabbe laba carruur ah oo uu dhalay ay muddo dheer u jiifeen xanuunka sixirka, waxaana uu nooga warramay dhibtaasi haysay oo uu sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala nas uga dhigay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Aniga inan baa iga xanuunsaday. Inankaa fiix baa lagu sheegay. Fiixdaa ninkaa waxaan u keenay Sheekh Cali. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shiikha hawshiisii way socotaa, shiikha hawshiisii way socotaa. Wuxuu igu yiri fiixdaa inankaaga waa ka daweynaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Xumadiina wuu ka jabiyeyna. Ilaahay subxaana wa tacaala dee shiikhana Ilaahay haynoo soo dhex mariyo wax khayr qaba, innakana Ilaahay dee waxay naga siiyo. Nidaamkana ha la hagaajiyo, dees hagaajiya. Waa shiikhaa laynoo soo diro, wanaag ku shaqaysta.
Caasha ayaa iyana noo sheegtay xanuunka macaanka oo lagu sheegi jiray inuu noqday xanuunka sixirka, islamarkaasna ay daaweyn fiican ka heshay xarunta Daaru Taqwa.
Waan xanuunsanay, macaan baan lahaa, fiix baan lahaa, gaasri waan lahaa, xanuuno badan baan lahaa. Waan fiicanahay imika, waan ladanahay.
Haye, wax isbedela maxaa haysaa?
Markaan daraad markaan imanayay xanuunka xoog buu igu kacay, macaanka 700 buu gaaray. Hadda saaka shiikha i yeeray, saakana waan imid.
Saaka markaa waa loodan tahay?
Haa.
Haye.
Waan ladnay saaka. Dawooyin baa lay siiyey, laakiin aniga dawooyinkii maabaan qaadan, Qur-aanka baa igu filaaday iyo adkaartii la akhrinayay. Alxamdulilah, waan fiican, maasha Allah. Dee intii bugtana waxaan leeyahay Ilaahay ayna caafiya, kaalayana meesha Qur-aanka qaata iyo dawada. Kole aniga kaygu macaan maahan, qofba meel waxayaaba. Aniga kaygu macaan maahan, waayo markasta cilaashada taga waxaa loo sheegi jiray inuusan macaan yahayn. Dawooyinka cilaashka markaan qaatana sanad buu iga maqnaan jiray. Hadda laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaanu iguba soo noqonin.
Shiikhan Cali Mukulli ayaa wadi doona daaweynta muddo bil ah.
Walaal, imanaysaa, maxaa tihiin? Ii sheega. Jin baa tihiin. Gabadha meeqa sano ku jirteen?
Waxaan ku jirnay ilaa dhowr iyo 20 sannadood.
Dhowr iyo 20 sannadood. Maxaad igu geysteen gabadha? Ii sheega, maxaad igu geysteen?
Waxaan u geysatee Caruurtaan ka dili jirnay, macdantaan u fadhinay.
Ha. Macdintaa u fadhideen, carruurtaa ka dili jirteen? Ya, carruurtaa ka dili jirteen. Imise carruurta ka disheen?
Dhowr caruuraan caloosha ku dilnay.
Dhowr carruur caloosha ku disheen. Maxaa cun siiseen gabadhan? Maxaa cun siiseen?
Cunto.
Cuntaa cun siiseen. Maxaa ku siiseen cuntada?
Hilib baan ugu dhex darnay.
Iyo?
Iyo sharaab.
Iyo sharaab. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Maxaa kaloo dhib u geysteen? Ii sheega.
Allah, waxaan u geysanay waxbaan u aasna.
Waxbaa u aasteen. Xaguu ku jira waxaa u aasteen? Xaguu ku jira?
Waa kaas.
Kan muxuu yahay?
Waa caloosha.
Caloosha.
Calooshaan u dhignaa.
Calooshaa u dhigteen.
Calooshaan saa ugu dhignaa.
Calooshaa u dhigteen. Furfur hadda, furfur. Furfur hadda, furfur.
Waa timo.
Timo iyo?
Iyo masaabiirta, masaabiirta, Allah.
Walaalayaal, Allah, alxamdulilah, naxmaduhu wanasali calaa rasuulillahi alkariim. Sidaad arkaysa Gurigu yaallaa.
Dhex yaala. Gurigu yaala.
Sidaad arkaysaan walaalayaal, dhibaatada maanta muslimka ah, gabadha muslimadda ah loo geystay waad arkaysaan. Waxaase Ilaahay ka soo saaray, Allaha casiiska ka soo saaray, Allaha boqorkaa weynaa waaxidkaa waa ka soo saaray. Dhibkaa maanta ku hayay Ilaahay ka soo saaray, mahad iska leh. Waxaa kaloo hadda guriga ku sheegayaanna Allaha noo soo fududeeya, Ilahay baan ka rajaynaynaa. Adeer, halkaas soo istaag. Maxay kuu tahay islaanta? Maxay kuu tahay? Meeqa sano?
30 sano xanuunsanaysay. Waxaan goormay soo tuftay hooyada?
Imika markaan miseeyaan ciraashka nimi bay hunqaacday.
Markaa cilaajka timaadeen Ay xunqaacday.
ayay hunqaacday.
Idinkaa meesha ka soo qaaday?
Afkeeda inantaas waa iminkaan kasoo jiidnay afkeeda.
Afkeeda ka soo jiideen?
Afkeeda laga soo jiiday.
Aad ka soo jiideen. Ilaahay baa mahadda iskale. Guriga maxaa u yaala rah?
Dirac baa yaala.
Dirac baa u yaala. Ka soo baxaysaa gabadha miskiinta ah. Mar dambe dhimaysaan walaalayaal? Ilaahayga boqorka casiiska ahaa.
Laakiin coona bahalkii guumays.
Guumays.
Ayaa gobol dhex joogta u timaada.
Ilaahay ka soo saara ayaa mahadda iskale. Insha Allah waa magaalada Burco ahayd. Maanta waa maalinta sideedaad shaqadii ay ka socoto. Ilaahayga casiiska waxaan weydiinay inta muslim oo dhibaataysan, sixir la dhibaataysan, Ilaahay ka furfuro. Dhibaatada way fara badan tahay, meel walbana Soomaalidu saasay u dhibaataysan yihiin. Waxaa ma garanaysaa shaafinaynu waa Allah, waxa wax ka soo saaraya waa Allah. Ilaahay waa anagu baryaynaa inuu Ilaahay ma garanaysaa ummadda caafiyo, ummadda waxa haysta inuu Ilaah ka soo saaro.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.